Dagaal ka dhacay galabta deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud oo lagu magacaabo Ceel Garas ayaa waxa ay dowladda sheegtay in ay ku dishay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo siday hadalka u dhigtay uu ka mid yahay afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Garas ayaan goordhow qadka telefoonka kula xiriirnay oo arrimaha aan wax ka weydiinay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaal, Ilaahay baa mahadle. Awalan, markaan hadda aan u gudbo mawduuca aan ka hadlayno, maanta oo taariikhdu ay 9 ahayd waxawaaye ayaa ciidamadu waxay ku heleen sirdoonkoodu soo sheegeen in ay kooxda nabadiidka ay isku abaabulayaan soonayaasha tuulada Dac iyo degmada Ceelbuur u dhexeeya. Waa lagu dhaqaaqay, fariisimahoodiiyaana loogu tegey, jab iyo halaagaana lagu dhigay, dhimasho iyo dhaawac iyo iyagoo nool nool intabana gacantaa lagu hayaa.
Waaya, tirada aad gacanta ku haysaan hadda aad noo sheegi kartaa waa intee?
Waa 13 qof waay.
Oo dagaalyahanada Shabaab ka tirsan?
Ahay, dhalinyarada ay soo qaldeen oo ay qaldeen oo shaydaamada ahaa, nimanka shaydaamada u qaldeen oo isheegeen oo maleesiye ahaan ugu dagaalayay, 13 kamida waay.
Halkee lagu soo qabtay raggaad sheegayso?
Waxaa laga qabtay, walaalow, meel u dhaxaysa Dac iyo degmada Ceelbuur, xigtana dhinaca Daceed, Dabqurunna leeya Dabqurun. Haddee maydkooduna meeshii u daadsan yahay, iyagoo nololooda sidaasaan gacanta kugu haynaa. Mas-uuliyiin sarsare oo Cali Maxamuud Raage uu ka mid yahayna in uu dhintay, dhaawacna lagula cararay markii hore ay kula carareen, deedna uu dhintana waan haynaayana.